Gudoomiyaha aqalka sare, kusimaha guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan halkan fadhiya, iyo wasiiradii hore oo iyagu naftooda qayb ka soo qaatay in sharcigan meesha uu taagan yahay soo gaarsiiyey, xildhibaanada labada aqal ee sharafta badan, ururada bulshada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed halkan fadhiya ee kuwan daawanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad Ilaahigii suurtageliyay inaan maanta halkan isugu imaano oo aan halkan ku saxiixno sharciga isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaan qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12-kii sano hadda la sheegayo ay soo jirtay, oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayayeen. Haddana maanta aad arkaysaan meesha ay taagan tahay. Macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo oo isdabadhig ah ama si joogta ah looga shaqeeyo hawshaas. Wuxuu soo maray heer kala duwan. Hadda waxaan markhaati ka nahay hawshaan inay qayb ka ahaayeen labada gole oo si aad iyo aad ay juhdi u geliyeen oo aad uga shaqeeyeen, iyagoo kaashanaya ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta oo runtii loo fududeeyey. Waxaa kaloo mahad iska leh labada aqal sida hufnaanta ay wada shaqeeyeen. Wax sahlan ma ahayn, anaa idiin sheegaya. Dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixayno, laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo aan ogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay boqolkooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo, labada gole laga ansixiyo, maanta ay soo gaartaan inaan halkan ku saxiixo. Runtii waxay geliyeen hawshan dardar aad iyo aad u weyn. Waana aragtaan maanta waa maalin taariikhi ah, waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqayn, wada shaqayn hay'adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada, sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan soo gelinay hawl aan sahlayn aan soo gelinay. Hawshaas aan soo gelinay waxaa koow ka ahaa dhaqankii siyaasadeed baan wax ka bedelnay hore u jiray. Maxaa yeelay wixii la soo maray waxbaan ka baran. 17 sano ayaa waxaan kusoo jirnay dowlad kumeel gaar ah iyo tan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay. Intaasoo idin waa inaan wax ka barano. Waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiis loo imaday isaga ama khasaaraheeda faa'iidada isaga lagala xisaabtamayo, oo aniguna aan uga ahay oday. Xukuumadda waxay mas'uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sidee anigu aan magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah, sidii loo ansixiyey oo hawsha u bilaabeen, iyagaa shaqeeya, iyagaa iska leh. Hadday ammaan tahay aniguse waa kolkan ka eegaa see wax u qabanaya, hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtamaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hawlahay soo qabteen inay tahay 6dii bilood ugu dambeysay waxa la tilmaamo ummadda Soomaaliyeedna ay arkayaan. Waan uga mahadcelinayaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan oo hufnaanta leh oo dhawaanshaha leh ay u wada shaqeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan golaha shacabka. Taasaa waxay keentay inuu sharcigaas soo dhawaado oo muddo bilo dhexdooda ah lagu ansixiyo keenay. Iyada laftigeeda ma sahlanayn markii labada aqal dhexdoodii ay ka shaqeynayaan hawshaan. Iyada laftigeeda anigaa ugu horreeya juhdiga geliyey sidii hawshaan ay usoo afjarmi lahayd, oo wax alla wixii yararka ahaa oo khilaafaadka ah aan hoosteenna aan ku xalisano. Taas wey marka waxaa loo baahan yahay inaan u sheegno shacabkeena Soomaaliyeed, dowlad sideeduba waa crisis. Dowlad aan adduunka crisis ku jirin ma jirto. Dowlad iska fadhida meel Oo aanan hadda waxay crisis xitaa haddaysan waxba qaban crisis gelaysa, haddii wax la qabtana waxbaa ka soo baxaya. Dadaa qolooyin Turkiya yaa ii yimid Jimcadii oo i soo booqday, waxay ii akrinayeen ilaa hal sac ku dhawaad dhibaatada dalkooda haysta. Marka waa isku xishooda aniguna u sheegay dhibaatadeeda. Turki waa dowlad weyn oo dhaqaalaheedu waddamada adduunka ugu sarreeya ka mid ah, weliba khaasatan 14-ka dal ugu sarreeya ka mid ah. Waxa uu ii sheegay waa fajacay, dhagaha qabsan. Marka wixii aan u sheegi lahaa waa kala xishoodeen. Marka macnaheedu waxay tahay dowladdu waa crisis, laakiin in la manage gareeyaa la rabaa. Meel kasta fiiriyo, dowlad kasta soo qaata. Annaga hadda waxaan aaminsanahay 6dii bilood aan jirnay wax waa soo maray, laakiin sideedaba marka maxaan ku raahdaa qofku uu soo baranayo waa dee moogtahay xeerar wuxuu soo marayaa, xeeraruu soo maraya. Inuu dhibka noo soo maro naftigeeda waa faa'iido, waa ku adkaanayna, laakiin waa u taaganahay, diyaarna waa u nahay. Mustaqbalkana insha Allah waan ka guulaysanaa wax alla wixii caqabadaha oo nala soo gudboonaada. Dowladdu way shaqeynaysaa, xukuumaddu way shaqeynayaan, si fiican oo hufan ayay u shaqeynayaan. Caqabadaas ka jira waxaa loo baahan yahay in aanan lagu tuhumin in problemka Soomaaliya ay ku xaliyaan hal habeen. Wax dhici kara maaha. Waddankan mudduu soo burbursana, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare cudurka nahayo oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan ula macaamil lahayn caalamka iyo qoladan amni darrada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska leynaysa aan waxba galabsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqeyno, hay'adaha dastuuriga wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeenna. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno. Waxaan halkii ku soo gabagabeynayaa, midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad waa qad guduudan aan la mari karin. Qof walba Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn, qolooyinka beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan kale meelay ka soo galaan iyo helayaan. Markaan isku duubannahay, ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysaa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno, haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan ku soo celin lahayn, inaan isku duubnaano. Isku duubnaanshahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka ah waxa qurxoon aan arkayna hadda dalka uu higsanayo, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo 27dii sano waddanka uusaan ahaa, iyaga keliya ahaa dadkii shaqeynayay oo shaqa abuurka lahaa iyo horumarinta ka shaqeynaya. Marka haddii aan isku duubnaano oo midnimo aan ka shaqeyno oo meesha ugu hooseysa aan ka bilaawno, waxaan aaminsanahay in aan gaarayno meesha aan doonayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.